Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA.
Habeen wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Novembar sanadka 2021. Idaacadeena caawana saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo shaacisay natiijada baarista kiiska Ikraan Tahliil iyo maxkamadda oo sheegtay in wax dembiya lagu waayo Fahad Yaasiin iyo agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey. Haddaba go-aanka maxkamadda oo durbo saameyn weyn yeeshay iyo falcelin laga sameeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooye Qaali, oo si lama filaana kaga hadashay go-aankii maxkamadda caawa ee shaacisay, ayadoo sheegtay in aysan aqbali doonin natiijada maxkamadda ay soo bandhigtay. Durbaha faahfaahin ku saabsan musuq maasuq lagu sameeyey cadaalad u raadinta Ikraan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo kaga aamusay ka hadlidda dilka wariya Cabdicasiis Africa oo Al-Shabaab ay dileen? Madaxweynuhu uu ka aamusay ka hadlidda arrintan, waa idiinsoo gudbin doonaa. Hanti dhowraha guud ee qaranka wuxuu shaaciyey in lacag gaaraysa malaayiin dollar laga xaday qasnada dowladda. Haddaba lacagahan la xaday halkee la geeyey? Maxaa lagu qabtay? Halkeese lala aaday? Diyaarado sida ciidamaha iyo weliba taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey oo galabta ka degtay magaalada Dhuuso Maraabi, macluumaad ku saabsan. Xog culus oo ku saabsan buuq ka dhashay kursi ay isku qabsadeen Farmaajiyo Rooble iyo musharaxiinta oo labadan shaqsi ay isku haystaan. Midooda musharaxiintase waxay kashifeen qorshaha Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor ay dejiyeen ee la xiriira boobka kuraasta hirsha kuraasta taalaha Galmudug. Qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaa idaacadeena caawan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaase ku bilaabi doonaa war caawa kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu shaaciyay baarista natiijada kiiska Ikraan Tahliil. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa caawa shaaciyay natiijada hordhac u ah baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo hay-adda NISA gacanta lagu eedeynayay. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa sheegay in baarista galkan xeeraalinta guud ee ciidamadu ay sameeyeen wax tuhuna lagu waayo, sida uu sheegay taliyaha hay-adda NISA iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu intaa ku daray inta baarista ay socoteen taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kusimaha taliyaha gaashaale sare Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo weliba Cabdulaahi Kulane, dhammaantoodba hay-addu baaris lagu sameeyey wax dembian lagu waayay, sida uu yiri. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami oo sharaxaya baaritaanka meelaha ay ka sameeyeen iyo weliba sidaa ay hay-adda NISA saraakiisha ugu sarsareysa ay dembiga loogu waayay kiiskii Ikraan Tahliil lagu eedeynayay.
Bismillaah. Natiijo baariseed oo hordhac ah. Tixraac xaashida taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee la qoray 3dii bishii 11aad 2021, kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26kii bishii tobnaad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u sameysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad, Iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddeymo ka qornay taliya kusimaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay Hay-adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabilaahi towfiiq.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayuu ahaa. Dhinaca kale, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Hooye Qaali, ayaa si kulul kaga soo horjeestay kiiskan. Hooye Qaali Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa si kulul kaga hadashay natiijada warbixinta ay caawa maqribka ay sii daayeen guddiga baarista ee kiiska Ikraan Tahliil. Waxa ay sheegtay Hooye Qaali inaysan cadaaladba helinba gabadheeda, si kululna ay u weerartay Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil kale oo eedani gabadheeda lagu eedeynayo, kuwaasoo ay sheegtay inay musuq maasuqeen cadaalad uhelidda gabadheeda. Mar la weydiiyey waxa ay ka filaysay qoys ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa sheegtay inay sugayeen ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha ee ahay cadaalad helidda gabadheeda, laakiin waxay sheegtay ra-iisul wasaaruhu ka baxay ballanta cadaalad u raadinta gabadheeda Ikraan Tahliil. Si carale ayay wareysiga Hooye Qaali Guhaad ee bixise ku sheegtay inay u argudi doonto oo ay aarso doonto caruurta ay dhalaan Fahad Farmaajo, kulanajiisna ay bartilmaameysan doonto, sida ay sheegtay hooyada. Hooye Qaali ayaa ku celcelisay: "Gabadheeda ma helin cadaalad, cadaaladeedii waa laga hor istaagay, Farmaajo ayaa hor istaagay, wuxuuna rabaa ragga hadda la madax banaaneeyey in kuraas ay soo qaataan oo la madax banaaneeyo," ayuu yidhi. Hooyada dhasha Hooye Qaali ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada baarista kiiska maxkamaddu ay sii daysay. Dhinaca kale, hanti dhowraha qaranka ayaa shaaciyey lacago malaayiin doolara oo ka maqan khasnada dowladda Soomaaliya. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgoye ayaa soo saaray warbixin sanadeedka ku saabsan baarista maaliyadeed ee laamaha dowladda. Warbixintan oo ka kooban dhowr iyo toban bog ayuu kaga hadlay dhaqaalaha soo galay dowladda Soomaaliya gudaha iyo dibadda iyo sida loo maamulay, gaar ahaan wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan. Sidoo kale waxa uu warbixintiisa intaas ku daray in natiijada baarista ee qarashaadkii ku baxay COVID-19 ay ahayd mid aada u badneed, kuwaas oo sheegay in la musuq maasuqay dhammaanba dhaqaalo badan oo khasanada dowladda ka maqan oo mashaariic ah iyo weliba kuwa loo soo qaaday COVID-19. Ugu horeyn waxa uu sheegay in baaritaanka ay sameeyeen sanadkan 25 hay-adood dowladda ah oo saddex safaaradood ay ku jiraan musuq maasuq lagu helay. Hantidhowraha qaranka waxa uu ku sheegay warbixintaasi miisaaniyad sanadeedkii 2020 ay aheyday 685 milyan oo dowladda ay ku shaqeynaysay. Inta baaritaanka la sameeyey waxaa la sheegay in la ogaaday 287.8 milyan Oo keliya lagu shaqeeyey, inta kalena ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Waxa uu sheegay in qarashka hay-adaha kala duwan ee aan la haynin, dukumiintiyadan aan lagu muujin, khasnada dowladana lagala baxay ay gaarayso 9.1 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagahan uu sheegay in khasnada dowladda ay ka maqan yihiin aanan la ogeyn waxa lagu qabtay. Waxa uu sheegay in qarashaadka intooda badan aan wax cadeymo aan loo hayn halka ay ku baxeen. 22 ka mid ah hay-adaha baaritaanka lagu sameeyey xafiiska hantidhowrka wuxuu sheegay in musuq maasuq xoog leh ay ka jiraan. Hantidhowraha ayaa intaasi ku daray in qandaraaska ay bixinayaan hay-adaha dowladda ee aan la diiwaan gelin xafiiska hantidhowruhu ay kor u dhaafayaan kuwa gaaraya ilaa 38 bilyan oo dollar. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in baaritaanka ay ku ogaadeen jiritaanka akoono feeg ah oo akoono gaar ah ay sameysadeen hay-adaha dowladda oo khasnadaha dowladda ka madax bannaan oo lacago lagu adeegsanayo. Waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 17 milyan oo dollarka Mareykanka si khasnada dowladda dhexe lagala baxay, kuwaas aan la ogeyn waxa lagu qabtay. Waxa uu sheegay in safaaradaha iyo weliba safiirada Soomaaliya ay ku leedahay wadamada dibadda sanadkan daqli ahaan ay qabteen 278 milyan, lacagtaas oo ilaa hadda aan lasoo gaarsin khasnada dowladda. Waxauu sidoo kale uu sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan soo gudbin macluumaadka la xiriira qarashaadka gaaraya 78 milyan oo ay heleen dowladda federaalka, kuwaasoo maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadirba laga rabay xisaab celin ama xisaab xir. Hantidhowraha Maxamuud Cali Afgoy oo ka hadlayay baaritaan uu ku sameeyey sida loo maamulay lacagta COVID-19 ee dowladdu heshay ama dowladdu ay heshay ayaa gaaraysa 51 milyan oo lacagtaasoo dibadda ka timid. Waxa uu sheegay in 3.9 milyan oo kamid ah lacagahaas la siiyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan soo gudbin cadeymo muujinaya habka ay ku bixiyeen lacagahaasi waxa lagu qabtay. Wuxuu intaa ku daray inaysan jirin qarash hufan oo nidaam sax oo dowladeed ku baxay, isagoo intaa ku daray musuq maasuq badan inuu dhacay. Maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo kaga aamusay ka hadlida dilka wariyihii telefishinka qaranka iyo weli waa agaasimihii Radio Muqdisho, wariyaha Cabdicasiis Africa? Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka aamusay aan weli ka hadal geerida wariyaha Cabdicasiis Africa oo ahaa wariye qaran oo naftiisa u huray difaacidda dowladnimada Soomaaliya. Geerida Africa oo ahaa agaasimaha Radio Muqdisho waxaa xalay ka tacsiyey ra-iisul wasaaraha, mana ka qaybgelin xitaa salaada janaasada oo lagula tukaday masjid ku yaala Villa Soomaaliya. Hase yeeshee dad badan ayaa layaab ku noqotay in madaxweynuhu uusan soo hadal qaadan dilka wariyaha, halka uu bayaan maanta uu soo saaray ugu hambalyeynayay macalimiinta maalinta macalimiinta 21-ka Novembar. Africa man wariye caadi ah, wuxuu ahaa wariye dagaal toosa kula jira kooxda Al-Shabaab. Wuxuu taasi ku cadeeyey sida uu dagaalka Al-Shabaab ugu jiray iyo ugu takhasusay. Qoraal xalay kasoo baxa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu yiri: Cabdicasiis Africa waxaanu ku raajoognay waqti dheer, mujaahidiinta ayuu dhibaato xoogan u geystay, waxaase noqotay in gacanteenu ku baxo. Maxay tahay sababta Farmaajo ugu aamusay dilka wariyaha? Su-aashan waxaa ka jawaabi kara Farmaajo oo keliya. Haddii ay jiraan dad kale ka jawaabayana, waxay noqon kartaa in loo raadiyey qiil Farmaajo lagu difaaci karo. Africa oo agaasimaha Radio Muqdisho si lamida waxaa la socday telefishinka qaranka agaasimaha, waxaana la sheegay labaduba ay qoraaladii Farmaajo ay ka joojiyeen warbaahinta qaranka xilliguu socday dagaalada. Sida muuqata, Africa waxa uu lahaa go-aanada shaqada warbixinada madaxweynaha laga joojiyey warbaahinta dowladda. Xitaa haddii go-aankan uu lahaa Africa, maanta wuxuu yahay nin naga hoos maray oo dhulka ku jira, waxayna ahayd in madaxweynuhu ka hadlo kana tacsiyeeyo. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xantaa qof cuqdad badan, aargoosi badan, waxaana lagu xantaa inuu qof aan aargoosta oo mar walba aamusnaantiisa ku aargoosta, sida ay qabaan dadka xeeldheerayaasha ah. Ugu dambeynna, diyaarad ayaa galabta ka dejisay Dhuuso Mareeb taliyaha hay-adda NISA ee lala rabo inuu noqdo xildhibaan. Waxaa caawa maqribkii magaalada Dhuuso Mareeb gaaray diyaaradii siday agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Gaashaale Sar Yaasiin Farey. Socdaalka Yaasiin Farey Dhuuso Mareeb ayaa kusoo beegmayay xilli si aada loo hadalhayay inuu doonayo inuu iskusoo sharaxo kursiga xildhibaannimo ay sumadiisu tahay Hoob 067. Arrinta ugu weyn Yaasiin Farey caqabada ku noqon karta ayaa ah in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u taalo galdacwadeedka, taasoo ugu dambeynna la sheegay in caawa loo xalaaleeyay oo dacwadda lagala noqday.
Hooye Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa waqti horey dacwad ka gudbisay, kaasoo dacwadiisa u gudbisay maxkamadda ciidanka, balse caawa maqribkii natiijada hordhaca guddiga ay soo saareen kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa lagu sheegay in Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiinba aysan lahayn wax dembi yihiin, dad madax bannaan oo xildhibaano ay soo qaadan karaan. Ila xogagaal oo ku dhudhow maxkamadda ciidamada ayaa inoo xaqiijiyeen sababta loo soo bandhigay natiijadan bay ahayd in Yaasiin Farey la rabay in laga gaarsiiyo oo laga dhigo nin dembi la-aana si usoo qaatay kursiga xildhibaannimo. Yaasiin Farey waxaa loo haystaa dilka gabadha maqan, sarkaalada Ikraan Tahliil. Habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa qodobadani wixii kusoo kordhaa idaacadeena beri ayaa naga xasuusina. Habeen wanaagsan, hurda caafimaad leh.